Hay-adda Taakulo oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dallad guud oo ay ku midaysan yihiin afarta dalladood Daalo, Hogol, Xamdi iyo Xurmo, kuwaasi oo ka kooban 40 urur, islamarkaana ay xubno ka yihiin in ka badan 800 oo haweenweynaha gobolkani Togdheera, kuwaasi oo ka mid ah ururada Danwadaag ee hay-adda Taakulo ka hirgelisay gobolkani Togdheer. Waa kuwan Maxamed Axmed Jaamac, madaxa mashruuca Danwadaag ee hay-adda Taakulo, Khaalid iyo Aasiya Cabdiqaadir oo iyana ka socda hay-adda KNH oo iyadu ah hay-adda taageerta mashruucani dhaqaale ururinta ah ee ay ku midaysan yihiin haweenweynaha xaafadaha danyarta ah ee magaalada Burco. Waxaana yidhaahdeen iyagoo ka warbixinaya muhiimadda uu mashruucan dhaqaale ururinta ahi ugu fadhiyo haweenka gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa dahfurka afar dalladood, afartaa dalladood ee Daalo, Xamdi, Hogol iyo Xurmo. Waxayna ka kooban yihiin 40 urur oo ka kooban 800 oo dumara oo ka mida ururada Danwadaag ee hay-adda Taakula ay ka hirgelisay gobolkan Togdheer. Danwadaag haddaynu isu qeexno, waa urur laga dhex abaabulay bulshada inteeda haynta yar, inta badanna wuxuu ka shaqeeyaa xaafadaha danyartaa. Marka waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka danyartaa in noloshooda kor loogu soo qaado, waxna laga bedelo. Sidoo kale waa barnaamij aan ugu talagalnay halkii dumarku markay deen u baahdaan ay Dahabshiil ama xarun maaliyado deen u raadsan lahaayeen, in dhexdoodu ay dhaqaale intay abuurtaan dhexdooda deyma iska amaahin karaan.
Runtii hanaankeennan marka guud ahaan laga hadlayo, dhaqaalaha uu maanta haystaa waa 8,650,000 oo dollar marka guud ahaan laysku geeyo. Wuxuuna shaqo abuur ahaan sameeyey 9320 shaqo oo qofina aanu $1 inagu darsan, haddaan annaga nahay iyo hadday cid kaleba tahay, taasoo aan ugu mahadnaqayno xubnihiinan isa soo abaabulay.
We are not only happy and amazed, we are also very, very proud of all these women that
Kuma faraxsanin oo keliya, sidoo kale waxaanu aad ugu faraxsannahay inay isu yimaadaan haweenkan oo dhami, kuwaasi oo waxtar muuqda u haya bulshadooda. Waxaanaanu ballan qaadaynaa in markaanu Jarmal ku noqonno aanu gudbin doono warbixintiina fiican si aynu u helno maalgelin kale, si ay raasamaalkeennu u bato oo aad u noqotaan kuwo bulshadooda ay ka yimaadeen horumar u horseeda.
To your community in Burco and beyond.
Sidoo kale waxaa iyana xafladani ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xubnaha ka ah dalladani Danwadaaga ee ka hadlayey afka afartan dalladood ee Daalo, Hogol, Xamdi iyo Xurmo oo u mahadnaqay hay-adaha iska kaashaday mashruucani.
Ilaahay baa marka ugu horraysa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad leh ciddii fekerkan inoo keentay oo ah hay-adda Taakulo iyo howlwadeennadeeda oo aan aada ugu mahadnaqayo.
Wax allaale wixii dananaya, hadday hay'ada maxalliya tahay, hadday kuwo dawliya tahay, wax allaale wixii na daraynaya wayna arkaan, faraha iyagay arkaan, maxay tahay saan u isu tarnay bay arkaan, wax isku tashiga iyagay arkaan. Wax allaale wixii danaynayaan anna waanu danaynaynaa.
Waxaanu u taagannahay waxqabadka gobolka Togdheer.
Ujeeddada aanu u midownay waxa weeye dantayada guud in aanu, maxaanku dhahane, wixii aanu ka qaban karno ka qabanno.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo caafimaadka Cabdirashiid Riyaraac iyo Maxamuud Aadan Galaal iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Laki. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa waxa weeye inaan ururadiinnan aqbalay, qaadannay oo ay nooga mid noqon doonaan ururada dalka ka dhisan.
Anigoo ku hadlaya afkii dowladda, waxaannu diyaar u nahay inaannu warkiinna Hargeysa geyno oo u geyno wasaaradaha ay khusayso, sida wasaaradda qorshaynta, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddaba.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa urur afartan urur ay ku midoobay dalladda qura ee Danwadaag, una midoobay si ay dadka danyartaa ugu shaqeeyaan.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.